Waxaan kuu sheegayaa dadku in la dabayla raaciyo waxyaabaha aan waxba ka jirin loo sheego, macnaha dhibaatooyinka ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
In had wuxuu qofku isweydiin doonaa macnaha maxaad saa u tahay, maxayna saa u dhacday. Tusaale, hadda waxaan caawinayaa gabadha walaashiin ah aalanka daadegtay ee hadalka ka tagtay. Waxay tidhi, aniga oo deegaanka madaxweynihiisii ugu horreeyey noqday, sidee bay ku dhacday in aan haddana macnaha layga baawar bato? Adu taasi dooda noqonaysa, waxyaabaha kale mustawaqa la ii diiday taasi waxbaas iska daa. Intaasi macnaha tiri. Waaye haddaba haddii ay miikaadi marka haddii ay ogaan lahayd 1993 xabaddii annagu aanu soo bilownay 200 oo sano ka hor TPLF halkaas inaad horta muudka horta inaad erdee muudka ii gala. Xabadda waa tii boqor mililiga aad ogeed wixii ka raacay inaad ii gal muudka intaas boqor dhegaysa marka ii kaadi inaad liji yaasu raggii dabal wax kaga sab ii kaadi. Haa, dhegaysa marka. Haddii marka gabadha walaashay ay ogaan lahayd 200 oo sano markaanu soo dagaalamaynay, inta TPLF isku nimid, maxaad rabtaan ina la yidhi, oo 1993 waxaa weeyaan 1991 aanu ku khasabnay waxa la yidhahda East Africa Federal inaanu Ethiopia oo andhinad ah ayna TPLF ayna ku celin, oonu first state East Africa Federal noqdo aanu ugu horreynay. Ballankeenina uu soo gaadhay 1993 in la qaado inaan dastuur iyo calan iyo sharci aan samayno, in laba xisbi loo tartamo oo Leego iyo xisbiga shacabka dimuqraadigu ay tartamaan, oo sidaasna uu madaxweynihii koowaad oo cod baarlaman oo 80% aqlabiyad ah uu ku soo baxay oo Sacdi uu yahay, madaxweynihii shanaadna uu noqday Ciid Daahir Aftir. Waxa weeyaan mataqaanaa 1993 wuxuu ahaa Sacdi madaxweynihii adigu toddobaad. Dhaatada dowladda halkan buwaagta la qoray wax walba looga aqriyi karaa, balse 13-ka madaxweyne ee soo maray
Ma duushaa qolalka dirka?
Ii kaadi, ii kaadi halka ii kaadi.
Dugsi warkaa ka dhex
Xor baad u tahay qolalka dirka.
Ii kaadi. Inaad mulkay galde, mulkay galde, dhegayso. Balse 13-kii madaxweyne ee soo maray deegaanka koobaad, qofka koobaad ee aan magaalada Jijiga ka bixin, Mahdi Ayuubna uu afgembiyey iyaga Itoobiyada maanta loo qaylinayo. Annaga markaan isku dhacnay Ciid Daahir iyagaa keenay. Fiiri, annana waxaan nidhi meesha tegi lahayd baa layska rabaa, meel la tego waa la waayey. Diiwaankana saa wuxuu ku galay madaxweynihii koowaad ee uu la afgembiyo ee isaga Etoobiya ayna ka qaadin, ee Mahdi Ayuub iyo xisbi wataa urur wataa uu ka qaaday. TPLF oo la socota, Etoobiya oo la socota. Waxyaabaha beenaha la faafiyey maxaa ka mid a? Madax Cabdinajiib nin la yidhaahdo, Cabdinajiib baa madaxweyne soo maray, diiwaankana kuma qorna, deegaankana ma soo marin. Addis Ababa isagoo laga wadwado laleeyahay madaxweynaha laga dhigay ibn ogaadeen, wax baad ku dhuftay, waa la ogyahay, rasaayil baa lala carar, laakiin maba noqoninba madaxweyne deegaan. Tusaale waa qof
Uu noqday.
Dee ma noqonin dee.
Madaxweyne
13 madax inaad 13 madaxweyne fiiri, first ilaa day 2 maalmood hal wiig kii noqday waa Ilka Casi, wuxuu joogaa caawa Turkigu joogaa, hal wiig buu noqday. Iyo kaadi, iyo kaadi, diiwaanka madaxweyne wuu ku jiraa. Soomaaliya sidaan madaxweyneyaasha soo maray loo dafiri karin ayaan loo dafiri karin, iyadoo maqalaan kuu taari karaa, iyadoo muuqaalaan kuu akhriyi karaa, buugga ee dhaatada dowladdan kaaga akhriyi karaa, meelna kagama jiro hal madaxweynaha nimayo ku jira.
May, baarlamaanku ahaa, baarlamaanku ahaa, waryaa, baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaanku ahaa.
Meeshaan. Inaad dhegayso, ninkani wasiir heer federaal buu ahaa, laakiin waxaa loo qorsheynayay in madaxweyne deegaankaa la keeno, laakiin waa laisku diiday arrintaa. Macnaha firi, waa la yaqaanaa nin walba markuu Addis Ababa jooga arrime lasoo wadwado wax kor laga keenayo, hififaalaa jira, shanqadha baa jirta, saas baa socotay, laakiin ogaadeenku way diideen. Dee gacan ka xaqdaran haddaan doona aan dhahnaba adigu ninuu dee madaxweyne ka badan ma noqdeen.
War Oo wax diiday ma jire, ma ogaadeen ba ayaa markaa shaqaynaya? Ogaadeen waxaan markaa ma shaqaynayne.
Inaadeer fiiri, waabel Inaad erde inaad hayo, macnaha waxaa loo wadaa un maadaama ninka gacantii kaga dhacday nin Ogaadeena ay ahayd, qof laga yaqaana ay tahay, oo kiis laga wada hadlay oo ahaa oo la dhameeyey oo mag la kala qaatay, saas unbaa un macnaha waxa weeye unbaa loo yidhi un.
Soomaaliya.
Adu qodobka markaan soo duuduubno, deegaankan 13 madaxweynaha soo maray. Qofkii ugu dambeeyena waa Mustafa Cagjar, madaxweynuhu ugu horreeyena waa Mahdi, waxa weeyaan waa Cabdullaahi Mahdi, waxa weeyaan Sacd.
Imisaa dir, imisaa Hawd Reserve Area ahayd?
Ya.
Hawd Reserve Area imisaa ka soo jeeda, imisaana Ogaadeenay ka soo jeeda?
Imisa ugu soo shidaan?
Imisaa Hawd Reserve Area ahayd, imisaana Ogaadeen?
Only inaad dhegayso, only Ciid Daahir baa ku dhex jira. Mid mid baan hadda kugu yeedhin karaa.
Hay.
Kow, labo, saddex, waa 13 madaxweyne. Kaaga darane waa halka mid ee isagoo Etoobiya garab taagantahay annagoon xoog kaga qaadnay. Afgembi baa ku qoran, halkii madaxweyne la afgembiye wey wadada bara ka baxay. Adoo xilkii ayaad xajin weyda, markaas hablaha waxaa lagu soo akhriyayaa madaxweynihii ugu horreeya deegaanka sameeye baa noqonay.
Ethiopia oo garab taagan intaa kaga qaadnay baad ku leedahay.
Ya.
War Ethiopia.
Etoobiya oo garab taagan, firi, waa maalintii lagu qoray. Dhegayso, waxbaan kuu sheegayaa, dhegayso. Waxaa jira 11, waxaa jira 11 Deegaan, sagaal deegaan bay markaa.
Ma duushaayo? Habar yar, su'aal ma ku weydiiyaa? Ma duushaayo, habar, su'aal ma ku weydiiyaa?
Horta may kaa tiraa dhammeey kada dhammeey.
Habar yar, waan ku weydiinayaa.
Riisankaan kuu sheegay.
Iga xishood, habar yarow.
Aan dhameeyo ii kaad horta, aan dhameeyo.
Hal su'aal.
Aan dhameeyo habar ii kaad one minute.
Horta sug, habar, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ma su'aal bay ku weydiin, waa su'aal waxa weydiinaysa.
Haye. Haye. Haye.
Horta waxaan ku arkaa nin taariikh ku tumanayo, taariikh baabinaya, taa kaagama daba tegayo.
Haye.
Labo, Ogaadeenow, labo, inaynu dalkan wada maamulano, inaynu cadaaladda iyo dhaqanka u wada sinaano. Haddaynu aatiin beesha Ogaadeen iyo beesha Hartiin, beesha Ogaadeen iyo beesha Hartaysaan, wax Ogaadeen iyo la yidhaahdo aa faafinaysaan, iyo inuu degaanku degaan Soomaaliyeed noqdo oo loo siman yaho cadaalada oo dir ka dhex muuqato, iyo inta aa ummadda idinla degan aa ugu yeedhaysaan Ogaadeynaya, laba laba soo gelaysaan Ogaadeeno. Dal cadaalada oo aan ka dhex muuqano degaanka Soomaalida oo madaxweyne ka noqono oo wax walba ka noqono bay noqonaysaa in adeero. Ma garatay? Labo, saddex, maanta Ogaadeeno baa laydiga rabaa, bebeelaa daradeed iga fadhiyaan. Ina aad maanta kursigaad ku fadhidadan ku fadhiisan karo, inaan degaanka awoodaad ku leedahay ku lahaan karo, iyo aynu Soomaalinimo, cadow baynu dhex joognahay, Soomaalinimo wax ku wada riixno. Maanta degaanka Soomaalida taariikh bankaaga in yar ban haddan dhex taagana airportka Jigjiga ku yaa, magaalada Jigjiga ku yaallo, inaan Ogaadeenoo shandadaha tuurta ku qaada mooye qof ma galo. Taariikhdaasad ku leedahay.
Maxaad ii soo qabatay? Maxaad ii soo qabatay? Hoos baan iska fadhiyey dee anigu ma rabin inaan
Kowde in adeer, ma duushaayo, waxaan kuu sheegayaa adigoo miyooradkii hiiroo ka ammaanta
Daala gacanta soo taagtay qurxay maxaa
soo taaganahay hoos baan iska fadhiyey.
Jigjiga oo inanka tuurta ku Naabar walaal, iga galmeega, iga magel, iga galmeega.
Mudgalay mudgal.
Airportka Jigjiga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salaad baan qabaaye, Allahay cadaabe haddaan kelmad beena ka sheego, inan kadinka taaganoo Ogaadeenoo tuurta shandadaha ku qaada mooye nin Ogaadeeni ma galo. Adigoo Jigjiga gudaheeda maanta taaka ah, haddaad aniga ii aragtid miyority dalka, adaa adiga ku liita. Laba, Ogaadeeno, ina maanta kursigaad ku fadhido dir kugula fadhiisto, maalinaad adigu ku fadhiisatid, maalinaan anigu ku fadhiisto, oo aynu walaalowno, iyo inaynu laba dal oo Dee walaal, meega naga gal.
Haadhe qoodha iyo xerada nin baa hadlaye, maxaa dumarka ugu fasaxaysa hadda wiilka
Naabar horta sugda in adeero.
Adigu soo dumar, adigu nin baa tahay.
hadlaye. Dee maya, anigu hoos baan iska fadhiye, gabadhii su-aal
Nabar galmeega naanaagun baa saa cagaa kuu jiidaysa, naagta cagaa
Haye, iska dhaadhac, haye, haye,
hadda way cartamaysaa.
kuu meega dee.
Haye, waan
Ma laysma dagaalaya dameygaaga gal.
Kuu soo qabsaday.
Dee meegaaga gal, inankaasaan habrarta waxaan wada hadlaynaa amba waxaan wada yeelan.
Maya, anigu waa way hadlay oon soo qabtee, laakiin
Ha hadashee daaye, gabdhaha kalena soo qaban, iyaguna ha hadlaan.
Dee maya.
Cidda hadasho dhan gabdhaha hadla.
Habar yar dhegayso, habar yar dhegayso, habar yar dhegayso, inankaygiiow dhegayso.
Anay daalac ii raacdaba, soo qabashadiiba daalac iiga dhigtay, mogtahay.
Haa, habar yar dhegayso. Inaynu degaanka u sinaano oo cadowga u sinaano, aynu baawar Soomaali wada noqono oo Dir iyo Daarood halkaa dheega isku hayo wada dhashay noqono, iyo inaynu wax kala walaal kala lahaano, iyo in annaga dhulkayaga dhul Ogaadeen loogu wada yeedho yeeli mayno. Dir baanu nahay, waanu idila degannahay, dal ballaadhan baanu ka degnaa, waynu wada dhalanin, waynu kala guursanaa, cadow baynu dul fadhinaa. Laba idinkaa u leh inay Dir baawarka Ogaadeen maanta aa ku sheegan inteeda ku yeelataan aan ku yeelano, iyo inaanu degaanadayada u madax bannaano, degaan gaara idiga noqono.
War waa lagu helay maanta. Waa ku heshay balaaye.
Labadaa idinkaa u doorle, Ogaadeenu.
Haye, muud ka galay.
Degaanka degaan Soomaaliyeed loogu yeedho oo wax Ogaadeen la yidhahdo meesha laga saaro. Ogaadeen waa qabiil, dal maaha walaa. Ma garatay?
Mudug galay.
Ma garatay? Marka labadaasaan kaaga tegayaa kelmadii. Amba degaanka waynu wada yeelan oo dir iyo Ogaadeen wada dhasho, dalka wada difaacda, adigoo maanta og airportkii Jigjiga.
Waaye. Aan ka jawaabo, aan ka jawaabo, aan gabadha aan gabadha uga jawaabo.
U soo gabagabee dee.
Ha soo gabagabeyn.
Way soo gabagabaysa.
Waay.
Haye, ka jawaab arrintaa.
Horta nima yahow.
Gabadhaa u jawaab horta inta adoo wax kala galay.
Dadku Haa, waa haa, may gabadha jawaabayaa.
Horta inaad eray hal arrin, hungurigu wax ka weyn haddii la mariyo waa dilaacaa. Ceeb waxaan ahayn baa jira. Soomaalidu jira. Soomaalidu majority rule, minority right, cid diidi kartaa ma jirto. Tusaalahana waxaa adeen ah intaas oo Sool iyo Sanaag iyo Caynis ka raacsan waxa Somaliland oo dhaho markii la sameeyey, waxa Somaliland oo dhaho markii la sameeyey, waxa Somaliland oo dhaho markii la sameeyey.
Somaliland kama hadlayno.
19 inaad erdeeyikaadii tusaalayaal baa jira adduunka.
Adeer,
Gabadha tusaalaan siinaya si qofku uu qaboobo oo waxaan ugu fahmay oo waxaan ugu fahmay. Inaad erdee ii kaadi, inaadeer ii kaadi, ii kaadi, inaadeer. Waxaa jira baan ku idhi, dhegeyso.
Ethiopia ku hadlaysa, Ethiopia la hadal.
Inaadeer, tusaalayaal baa jira. Gabadha markuu qofku tusaale soo qaato, tusaalaha meel kale laga keenaya. Waa in hadalka adkaysataan, waa in hadalka adkaysataan. Waxaan ku idhi 1993 dir iyo Daarood.
Inta Somaliland la degan annagu ma
Inaadeer, ii kaadi, ii kaadi, aan dhamaysto hadalka, aan dhamaysto hadalka.
Muudkaa ka soo
Aan dhamaysto. 1993 Soomaali oo islaysay waxaa la sameeyey Somaliland. Gadabuursi iyo Ciise iyo Isaaq iyo Daarood baa sameeyey. Ilaahayga weyne waaxidkii wixii la sameeyey beesha dhexe Isaaq buu uga dhigay. Aniga oo wiil Ogaadeen ah oo ka socda Cere Gaabo Daalo, mid baan hadda arkayay degmadaydii wata degmo oo Daala buurta dhakeeda ka saaran. Waa niman Jibraa'iil oo baahala, anigaa isku jifanahay. Cirshiida inta dahabka sanaa kale waxaan ka imaadaa Cirshiida, waxaan ka imaadaa Daalo, waxaan ka imaadaa Surad, waxaan ka imaadaa Midhashi, waxaan ka oo daarta Sayidka lagu duqeeyey, meesha la yidhaahdo Shimbibiri, ilaa iyo Xiisdheer iyo Rugay, ilaa iyo Maydh, xaafad Garxasaan wada degnaa magaalada Maydh, waa la yaqaanaa. Igu dar Dhulbahante, Sangari igu soo qabo, haddana Dhulbahante igu dar. Waxaa baynin 1993na qofkii hor fadhiistay Xildhibaan Yuusuf buu ahaa, xildhibaanka koowaad ee Ogaadeen ku matalayay Sanaag. Maanta Waddani markay codaynaysa inaad intaas oo degmaba waan kaaga codeeyo kuwa fidhiyaashu duuban oo la yidhi majority-ga dhulka dahabka uu ku jira dadka yaallaa wadad Ogaadeena degan. Haddaan idhaahda marka niyo markii aniga iyo Dhulbahante iyo Warsangeri la isku daro, 35 sannadood madaxweyne ma ka noqon weynay meeshaan? Waxaasoo dhantaan isku daro, haddana beesha dhexe ama majority ma sheegan karo. Taa macnaheedu waxaa lamid a, war meeshaan Dir way degaan, laakiin gobol dhammaystiran oo ay leeyihiin waxaa ka jira gobolka waxaa weeyaan City. Inta kale haddii la yidhahdo maxaa loo horumarin layaa maanta, xitaa xaq looma laha. Sababtaan kuu sheegaya, aniga wiil reer Cabdialla Magana baan ahay, nin reer Isaaqa. Markaan Ogaadeen ka tago, Maxamed Subeer ka tago, reer Isaaq ka tago, Cali Haaruun aan kala noqono, Muumin Cali aan ka tago, aniga nin reer Cabdialla Magana baan ahay. Waxaan degaa Elafatiya bannaan. Dhulkan aniga ku dhashay geeli baa weli koorinaya. Tuulooyin magaalo cadiya aan ula baxay, waxyaaba aan ku qorqoray, wax degma ana ma laha. Tuulooyin odayaashu markuu geelu dhalo ay iskugu yimaadaan, caanaha ku maalaan, abaartiina ay ka cararaan baa jira. Haddaan idhahda Mustafa Cagjardhoon, reer Cabdialla Magan waa majority, reer Isahaaqo hooyadiin wasa, dhagax buur baad dhisteen. Waxa weeye macnuhu waxaa weeye gobol walba muc buu leeyahay. Mucda gobolkaynu maraynaa weli uma bixin xadaaradda iyo nalka iyo biyaha iyo laamigu ma gaadhin tuulooyinka. Tuulaa ku mudaaraadaysaan marka. Haddaba gobolka dhammaystiran ee ay leeyihiin Dir waa City. Magaaladii waxaan isweydiin karnaa marka, City magaaladiisi laami ma la mariyey? Warshado ma la geeyey? Laydh ma la geeyey? Dadkii ma faraxsan yihiin? Yes. Maxaa Dir la qaylinaya haddii la yidhaahdo? Waa anoo reer Cabdialla Magano dhagax buur inkiraya in loo hormariyey.
Assalaamu calaykum.
Waa ninka reer Cabdillo oo odhanaya mudkaygal, waa kii reer Cabdillo oo isaguna yidhaahda waxa weeyaan lama horumarinin gobolladayda caasimadahooga. Marka waxaynu maraynaa gobol walba caasimadiisa sidee bay tahay. War gobolka Faafan qofkii ka hadlayo, gobolka Faafan ciddii doontaabaha joogtay, caasimadiisi waa Jigjiga, waa la hormariyey. War gobolka Jarar ninkii ka hadlayo, erig caasimadiisi waa Dhagax Buur, ereydiisi waa la hormariyey. Baabaleeshubku isagaa sameeya waxaa weeyaan mataqaanaa magaalada weyn Jarar. Ninkii Faafan ka hadlayo Magaalo weyn waxaa ka calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Mudkayga ninkii ikaadi, ninkii Faafan ka hadlayow, walaalayaalow, magaaladiisi waa Jigjiga, waa la hormariyey. Ninkii ka hadlaya Jararow, walaalow, caasimadiisi waa Dhagax Buur, waa la hormariyey. Ninkii ka hadlaya Qoraxayow, walaalow, caasimadiisi waa la hormariyey, waa Qabridaar. Ninkii ka hadlaya gobolka Shiniilow, Walaalow, caasimadiisu waa caasimadda Shiniile, waa la hormariyey. Ninka Siti ka hadlayo, ninka ka hadlaya waxa weeye gobolka Erarow, war waa la hormariyey caasimadiisi. Ka hadlaya gobolka Nogobow, caasimadiisi waa macnuhu.
Halkaa halkaa joogto,
Ii kaadi marka, ii kaadi, ii kaadi. Ka Shabeella ka hadlayo Goday waa la hormariyey. Dooddu waxay tahay marka hungurigu wax ka weyn haddii la mariyo wuu dilaacaa. Waxaan hadda kuu geyn karaa warkii ugu dambeeyey ee gobolka Shiniile, inta warshad laga sameeyey, dadku say u faraxsan yihiin, ciidanku qaabku u difaacay, sida dadku ugu faraxsan yihiin. Walaashay waxay tiri hadda halka hadalla waxaa ku jiray qodobka marka lasoo koobo inaan madaxweyne ka noqdo, waxaa weeyaan majority minority bay wax marayaan. Haddii cadaalad ay timaado, qabiilka meesha aan ka saarno oo aad adagu oo minority ah majority-ga aad codkooda isticmaali karta, taa aan gaadhin, xadaaradaan gaadhnima, Isaaqna ma gaadhin, Daaroodna ma gaadhin arrinta ayadaa, adna maad gaadhin. Oo marka laga reebo Gadabuursi oo xabaal looga dhintay dhaxlay maalin oo tiri bal intaan isku dillahay noo sihay anoo ogaadeena oo cirshida fadhiyo, goobtii dahabka fadhiya, walaal madaxweyne kuma noqonin, walaal Dhulbaanto oo Sanaag jooga kumuu noqonin, intuna kaa goyn iyo Sool. Aan kufiya hadalka, aan kufiya hadalka. Hadallada waxaa ku jiray hadda, waxaa ku jiray, bal fiir, waxbaan ku tusaya dhalinyarada sida loo marin ayaan ku tusayaa. Waxay tiri qofba, waxay tiri gabadhan ahayd gabadh ku horreysay, Garacad bay aadeen baa leeyahay, magaalo Dir baa lasoo maraya.
Iyadoo
Magaalo Dir baa lasoo maraya. Haddii dadku waddooyinka xaafadooda mara inay ka sheekaynayaan iyo inay garanayaan, bal aniga hadda caawa markaan Puntland u socdo, Jigjigaan ka baxaya, haddaan Garab Casa ka baxo, Xooley baa wax tuula ah oo eryada ku jirta waxay ku darsatay.
Dhul dira mayna ahayn dhul dira.
Inaad erday ii kaadi, inaad erday ii kaadi maahe. Hadda Garab Casa waxay ahaydna magaalada ku darsantay ii kaadi. Magaalada ugu soo dhow ee magaalo weyna waa Qabri Bayax. Waxa u dhexeeya laamigaasna xaafad Jid waa qaasaa ugu taxan, waa Camadle iyo Harre iyo Garabi, waa la yaqaanaa. Ka gudub, waa 50 kilomitr, waxaas hijiyaaba gaadhaysaba waa 50 kilomitr. Haddaan ka baxo Qabri Bayax, magaalada ugu soo xigtaa waa Gilo, waa isla Jidwaaq, waa Araarso, waa isla Jidwaaq. Magaalada kusoo xigtaa waa Coballe, waa Ogaadeen. Dhagax Buur baad geli, waa Ogaadeen. Birqod baad geli, waa Ogaadeen. Qabridaar baad geli, waa Ogaadeen. Laamigu wuu kala baydhi, haye, midna Wardheer buu aadayaa, midna wuxuu aadayaa Goday, midna Shilaa buu aadayaa, haye.
Ma dhamays.
Bal meesha uu Dir yaalla, tuulada uu Dir yaalla, jidkaa dheer ee laamiga ku taxan, bal noo sheeg haddaan caawa intaan soo ceeb ma.
Meesha qaylo loogama baahna. Waxaad nuugu soo gabagabaysay Dir dhulku male Ethiopia.
Inaadee Dir dhul waa kule, dir dhul waa ku leeyihiin, gobol bay leeyihiin, gobolka Shiniila la dhahaa, gobolkiina waa faraxsan yahay. Waa intaa inaadee wixii ka soo hadha waa tuulooyin la isla degay qarka la
Okay, halkaa muud yarag, muud yarag.
Kuguma Raacsanayn adeero, been baad sheegaysaa. Maxa ma
Muud yarag, muud yaragal, ninkuu saxajinaya, muud yaragal. Waxa weeyaan, dhegeyso horya. Waxaan kaaga soo bilaabayaa Baabili salkeedaan kaaga soo bilaabaya. Bambaas waa dhul Dir leeyahay, wax horumara oo ka jira haba yaraatee male. Tagsiga ugu fara badanna halkaasaa laga qaadaa. Waxay soo
Gobolkeebay hoos tagtaa?
Oh, so hold on, hold on, hold on, hold on, one second. Waxay soo
Xaggee hoos tagaa hadda ii sheeg.
Dee faafantana sheegaysa horta hoos tagaan.
Haddee magaaladoodii waa Jigjiga, way dhisan tahay. Anigaba Dhagax laan deganahay, magaaladeeda waa Jigjiga.
Who care the Jigjiga? Ilaan dhulka in la dhisa weeyaane, bal sug hadda.
Aniga Dhagax lamaa la ii dhisa, Mambaas iyada ka sokaysee, Jigjiga xooleedii galeen.
Dhagaxlana waxaa le.
Anaa le, yes, anaa le Dhagax le maa la ii dhiso.
War guri kama degtid Dhagax le, gurigeed ka degtaa?
Alla yaa ilaahu, hadda ma kuu shidaa dadka ka mudaaraadaya?
Gurigaa ka degtid waa kee?
Inaad yar hadda, inaad erday hadda anigu Ogaadeen iyo Jidwaaq waa ka mudaaradaya, ma kuu shidaa? Anu hadda Ogaadeen oo ka mudaaradaya, ma kuu shidaa?
War horta sugde niyo yare, sugde horta, adigu waan ku sugay, sugde horta. Dhagaxle waa magaalo Direed oo Isaaq baa degan. Qolo warrawuma la dhaho amaba se saad u taqaanin, qoladan hadda dagaalamaysaa iyay la hayb yihiin, iyagaa iskale. Waa meesha wax soo saarka ugu badan leh ee lowska laga soo saaro caalamka loo dhoofi. Bambaas waa meesha lowska ugu badan iyadan laga soo saaro caalamka loo dhoofinayo. Magaalaad sheegaya, magaalo uma eke, waxay u eg tahay hayjad yar oo laga guuray bay u eg tahay. Dhagaxle waxaa ku taalla warshadii biyaha siinaysay magaalada Jigjiga iyo agagaarkeeda oo dhan, warshadii waraabinaysay iyaa ku taalla. Xabad warshada male.
Hadda xabad warshada male, wax warshad iska dhaaf, male hotel aad seexatid xitaa male, hosbitaal male, maaragtay school male. Wax weeyaan kaalay oo arag dhulkan. Ogaadeen wuu bililiqaysanaya Hawd Reserve Area. Bal dhegeyso, Ogaadeen bililiqu ku jiraa oo maaragtay taxiga laga qaaday bililiquu noqonaya. Taxiga laga qaado Dhagax leh iyo maaragtay laga qaado maaragtay Bambaas, bililiqown ha nidhaado. Okay, waxba umadnaa qabanin taaba ka soo tag. Harawa waa meesha ugu soo waxsaarka badan kolka la soo qaado Hawd Reserve Area. Waad aragtay nolosha ay ku nooshahay Harawa. Okay, Ogaadeeniya haba yaraatee wax ka soo baxa oo maaragtay dowladdaas soo galaay haba yaraatee ma jiraan. Balaad dhegeyso, waa Ogaadeeniya kolkaan soo qaadno. Ogaadeeniya wax la yidhaha waxaasaa ka soo baxa oo maaragtay soo gala dowladda degaanka Soomaalida haba yaraatee lama sheegi karayo. Waxaan geel iyo waxaa ahayn geel iyo waxaana dee carabahaasaba gurtaba, laakiin shaqo kuma leh dhulkan kuma leh. Dulmiga lagu hayo Hawda Reserve Area, dulmi horta waxa weeyaan aad iyo aad u talax tegey, maaragtay aan qabyaaladaysan. Dulmi inta la dhaafay baa qabyaalad la bilaabay oo maaragtay madaxweynihii ilaaladiisii oo dhan dhammaan waxa meesha ka jiraan waa wadaa dhan waxa weeyaan reerkaa Ogaadeen weeyaan. Laadegeyso, Hawda Reserve Area waxay ku jirtaa guumaysi baan odhan karaynaa. Guumaysi ay Ogaadeen iyo guumaysanayso iyay ku jirtaa. Waxaad maanta u cabaadaysiin ee adigaagan halkan qolkan lagugu soo qoray waa maxay? Odaygaas naga difaaca, kani Hawda Reserve Area hayee maalin kasta meesha la soo fadhiisanaya, naga difaaca lagugu soo qoray meesha. Ile meesha awalba dee maaragtay marmarun baad imanaysa, markii hore maadan imanayn. Laakiin hiidku maanta wuxuu nagu gaadhay kacdoonka Hawda Reserve Area ay qaadatay iyo go'aanka ay qaadatay iyaa maanta adig kaa cabaadinaya inaad tidhahdid meel kastaba anaa leh, Jigjigana anaa leh. Aad tidhaahdid Jigjiga raggii jaarse ee lahaa way ag joogaan, dibowgay fadhiyaan. Haddaad taqaaniin kale mooyaane dibowgayay fadhiyaan. Bal had dhegayso, maanta waa la tashaday. Hawda Reserve Area way tashatay. Dulan dambe oo Ogaadeen loo dul qaadanaya haba yaraatee ma jirto. Mid haddaba aan iniin sheego, haddaa aad rabtaan in aad maaragtay wanaag aad ku socotaan, haddii aad rabtaan inaad sidii TPLF laydiin eryadana, halkaasaad ku dariiqa aad maanta ku taagantihin baad ku taagnaanaysa. Bal aad dhegeyso, warku waa cad yahay. Haddii aad rabtaan wanaag iyo maaragtay Soomaalinimadu inaynan dhiman, inaad noqotaan ood ku noqotaan meelihii geela aad ku dhaqan jirteen ee Ogaadeeniya aad ku noqotaan, Hawda Reserve Areana faraha ka qaadaan, taa unbaa idinla gudboon. Mustafa Cagjar waxaa ka qaylisinay shalay muxuu ahaa? Hiidkaa gaadhay sida adigu hiidka ku gaadhay iyo Mustafa Cagjar hiidka u gaadhay. Wuxuu cabaadayey ee uu helicopterta u qaatay ee uu dhulka u mari waayey, ilaan dhul direed buu sii dhex marayay. Jijiga ka bax, waa dhul direed waxaad maraysa. Bal had dhegeyso, helicopter buu qaatay, uu ka degay, halkaa ka degay. Haddii aad leedahay dhulkan anaa leh, Mustafa Cagjar intuu baabuur qaato muxuu u mari waayey dhulka? Soo cabsi uu ka qabo ummadda Direed ee kacday ee uu arkayo ee walaalaheed uu gowracay ee uu walaalaheed maaragtay genocide ku sameeyey iyuu arkayaa. Halkaa waxaa fadhiya nimankii Akishaa fadhiya, halkana nimankii Isaaq baa fadhiya. Wuu ogyahay Jijigo hoosteeday fadhiyaan nimankan maanta dagaalamayahay. Magaalada Dhagaxle iyagaa iska leh, cid ku taraxda ma leh. Balaad dhegeyso, ma soo dhex mari karaya Mustafa Cagjar. Wuu og yahay inuu maaragta dakana galay, taa darteed inuu helicopter yidhaha ii keena iyay danta ku qasabtay. Jiido Ciisaan aad sheegaysid qaado oo cirka ula bax. We don't care about those people annagu.